Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Yusuf Cabdiraxmaan. Arday, waxaynu qaadanaynaa casharkeennii 10aad ee maadadeennii towxiidka, fasalka lixaad, ardayda iskuullada hay'adda Geeska Afrika. Casharkeenna ciwaankiisu waxa weeye cadamatu kalimatu towxiid, weynida ay weyn tahay kalimatu towxiid. Kalimatu towxiidna waxaynu ku sheegnay, arday, inay tahay laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu, Abi Saciid Alkhudri ilaahay ka raali noqdee, ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaal, nebigu waxa uu yidhi, qaala wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam, Nebiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow. Xadiiskani waa xadiisulqudsi, wuxuu ka warinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah tabaaraka wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, callimnii, waxaad i bartaa, shay-an shay, adkuruka, aan kugu xuso, wa adcuuka bihi, oon kugu baryo. Ilaahay waxaad i bartaa. Su-aal buu weydiiyey, waxa uu yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, callimnii, waxaad i bartaa, shay-an shay, adkuruka, aan kugu xuso, wa adcuuka bihi, oon kugu baryo. Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dhe, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, kullu cibaaduka, dhammaan addoommahaaga oo dhani, yaquuluuna, waxay yidhaahdaan, haadaa, kaas. Addoommahaaga oo dhani arrinkaas way yidhaahdaan oo way ku hadlaan. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, low anna asamaawaatu sabcu, haddii samooyinka toddobada ah, waa caamiruhunna, iyo cidda ku nool ee camirtay, ma garanaysaa, ku sugan, hayri aniga aan ahayn, waalaradiina asabcu, iyo ma garanaysaa dhulalka toddobada, fii kafatin, kafad la saaro, walaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahna fii kafatin, kafad kale la saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusayaa Nabiyullaahi Muusa cadamatu kalimatu towxiid say weyn tahay. Wuxuu isu barbardhigay laa ilaaha ila Allah iyo samooyinka toddobada iyo waxa ku nool iyo dhulalka toddobada, haddii fii kafatin, kafad la saaro, walaa ilaaha ila allahna fii kafatin, kafad kale la saaro, maalat bihinna, waxaa ka awood badanaysa oo ka cuslaanaysa laa ilaaha ila Allah. Waxaynu ku baranaynaa, ardayda, cashirkeenna kelimatu towxiid say u weyntahay iyo siday uga cuslaanayso samooyinka toddobada oo dhan. Aan ku soo celina mar kale. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu, ilaahay ka raali noqday, ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaal, wuxuu yidhi, qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: yaa rabbi, Rabbigayow, callimnii, waxaad i bartaa, shay-an shay, adkuruka, aan kugu xuso, wa adcuuka bihi, oon kugu baryo. Shay aan kugu xuso, Ilaahay, oon kugu baryo ii sheeg oo i bar. Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaha, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh. Qaala yaa rabbi, wuxuu yidhi, Rabbigayow, kullu cibaaduka, addoommahaaga oo dhani, yaquuluuna, waxay idhaahdaan, haadaa, kaaskee, laa ilaaha ila Allah bay idhahdaan. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, low anna asamaawaatu sabcu, haddii samooyinka toddobada, wa caamiruhunna, iyo cidda ku nool, hayri aan aniga ahayn, walaradiina sabcu, iyo dhulalka toddobada, fii kafatin, haddii kafad la saaro, walaa ilaaha ila allahna, laa ilaaha ila allahna fii kafatin, kafad kale la saaro, maalat bihinna, waxaa ka awood badanaysa laa ilaaha ila Allah. Rawaahu Ibnu Xibbaan walxaakim. Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baa wariyey xadiiska. Alkalimatu macnaaha, kelmadihii xadiiska inagu adkaa ee inagu cusbaabaa laynoo macnaynaya. Adkuruka, aan kugu xuso, athnii calayka, aan kugu ammaano, wa axmaduka bihi, oo ma garanaysaa aan kugu mahadnaqa Ilaahayow. Yaquuluuna, waxay idhaahdeen, haada, yantiquuna, waxay ku dhawaaqaan, bi haadihi alkalimati, kelmaddaasay ku dhawaaqaan. Arday, cashirkeenna waxaynu ku barannay cadamatu kalimatu tawxiid, kalimatu tawxiid say u weyn tahay. Waxaynu sheegnay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu ka wariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiiskan, oo uu yidhi Muuse calayhi salaam ayaa waxa uu yidhi: Rabbigee, waxaad i bartaa shay aan kugu xuso oo ma garanaysaa aan kugu baryo. Dabadeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi: laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah dheh ayuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa. Wuxuu yidhi, su-aal kaluu ku celiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa, wuxuu yidhi: kullu cibaaduka yaquuluuna haada, addoommahaaga oo dhani saasay yidhahdaan. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, low ana asamaawaatu asabcu wa caamiruhunna hayrii waalaradiina asabcu fii kafatin walaa ilaaha ila Allah fii kafatin maalat bihina laa ilaaha ila Allah. Haddii dhulalka toddobada.
Iyo ma garanaysaa samooyinka toddobada iyo waxa ku sugan kafad la saaro oo aan waxba laga tegin, laa ilaaha ila Allahna kafad kale la saaro, waxaa ka awood badanaysa laa ilaaha ila Allah. Arday, waxaynu ku qaadanaynaa cashirkeenna qaybta labaad, irshaadaat addars. Casharku muxuu ina tusaya, wuu inagu toosinaya, wuu inoo tilmaamaya? Muxuu wuxuu inoo tilmaamaya? Kow, dalla alxadiidu, xadiisku wuxuu ina tusay acdamu maa yatawasalu bihi daakiruuna, waxa ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala u sii marayaan dadka xusaa, waddaacuuna, iyo kuwa barya. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tawasulayaan dadka Ilaahay xusaa waxa ugu weyn ayuu ina tusay cashirkeena. Oo waxaas waa maxay? Maxaynu kaa nidha, arday? Waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah wey waxa ugu weyn ee acdamu maa yatawasalu bihi daacuuna waddaakiruun, waa laa ilaaha ila Allah. Dalla kamaa dalla, soo kale wuxuu ina tusay calaa ana addaaci, qofka ku barya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xariyun, wuxuu u dhow yahay an yustajaaba lahu, in laga aqbalo ducadiisa. Hiqalu, culayska laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah say u culus tahay, wa annaha tarjaxu, iyo inay ka cuslaanayso, bisamaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulka oo laysku daray ayay ka cuslaanaysaa laa ilaha ila Allah. Ardayay, waxa uu ina tusay cashirkeennu saddex shay. Shayga koowaad waa maxay? Waxa ugu weyn ee ay ku tawasulayaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaa iyo kuwa xusaa waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah weeye. Sida oo kale qofka Ilaahay ku barya kelimatu tawxiid xariyun an yustajaaba lah, wuxuu u dhow yahay oo ma garanaysaa suuragala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo ducadiisa. Sidoo kale waxaynu ku qaadannay culayska ay iska leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah sida ay u culus tahay ayaynu ku barannay cashirkeena, oo ma garanaysaa inay ka cuslaatay samooyinkii toddobada ahaa iyo dhulalkii oo dhan. Su'aalahan ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Su-aasha koowaad: mal kalimatu tawxiid? Kalimatu tawxiid maxay tahay? Maadaa dalaba, muxuu ka dalbay Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, min rabbihi? Rabbigii muxuu ka dalbay Nabiyullaahi Muusa? Muxuu rabbigii ka dalbay? Su-aasheena saddexaad: maa afdalu dikrin? Dikri Ilaahay lagu xuso keebaa ugu fadli badan? Arday, cashirkeennu muxuu ka warramayey? Cadamatu kalima, weynida ay tahay kalimatu tawxiid ayaynu ka warramayna. Abi Saciid Alkhudri xadiiska uu ka warinay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala Muusa, wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, callimnii, waxaad i bartaa, shay-an, shay, adkuruka, aan kugu xuso, wa adcuuka bihi, oo ma garanaysa aan kugu baryo. Qaala, wuxu uhi: qul laa ilaaha ila Allah. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maxaa la baray? Laa ilaaha ila Allah, kelmaddaasoo keliya taala la baray. Waxaa laysu barbardhig laa ilaaha ila Allah iyo samooyinka toddobada oo dhan haddii iyo dhulka toddobada oo dhan haddii miisaan la saaro, laa ilaaha ila Allahna miisaan kale la saaro, in laa ilaaha ila Allah ay ka awood badan doonto ayaynu ku baranay cashirkeenna. Su'aalahan baynu ku gabagabaynaynaa. Mal kalimatu tawxiid? Kalimatu tawxiid maxay tahay? Maada talaba Muusa? Muuse muxuu ka dalbay min rabbihi, rabbigii? Ma afdalu dikrin? Dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso maxaa ugu fadli badan? Halkaasuu cashirkeenna ugu joogaya, arday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.